Bam Lisandro Tonali oo heshiis shakhsi ah la gaartay kooxda kubadda cagta Tottenham. Kooxo badan ayaa qac ka yirtay. Real Madrid ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay Ruben Dias Cristiano Ronaldo si uu u barbareeyo rikoorka Lionel Messi xalay gaaray. Wuxuu u baahan yahay R9 oo cimaamada ku tuuray Lionel Messi, Henry oo cimaamada ku tuuray Ronaldo iyo Messi, Haaland oo ka hadlay weerarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta, ujeedka Portugal oo ka hadlay ninka Bruno Fernandes ah. Warbixintii ugu dambeeyay kubadda cagta ee kula wadaagi doonaa ilaa xaliimooyinkeena oo maanta wacdareeyay. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa, waxaa ka cabsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 40,000 oo subscribe. Wax yaraa noogu dhiman, 1300 oo qof ayaa noogu dhiman. Hadda waa 1300 oo qof. Aamadka waxay ugu dhiman tahay inuu 40,000 oo subscribe ku gaaro walaalkay YouTube-ka. Waa 1300. Waxaa laga yaabaa war inaa idaawato iska baxdaa laga yaabaa. Xataa subscribe ka dhig muuse, sii share garee muuse, walaalaha la wadaag muuse, xataa cidda iyo macal familka xataa groupkooda ku share garee muuqaalka muuse, si aa 40,000 u gaarno, next videona aa u dabaaldegno. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wax waa dhalinyarta ani mar walba oo aa wax weydiiyo kuma ceeboobo ilaa inay iga farxiyaa maane. Aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aan bilowno, Lisandro Tonali, xidiga Talyaaniga ah ee qadka dhexe ka ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, ayaa heshiis afka ah waxay la gaartay kooxda Tottenham, weliba 5 sano ilaa 2031 June ayay la gaareen kooxda kubadda cagta Tottenham. Tonali wuxuu ku qanacsan yahay mashruuca De Zerbi, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham lagu leeyahay. Lisandro Tonali kooxo badan ayaa rabay, waxaa ku jirta Man City, waxaa ku jirta Man United, ilaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Tonali markuu arkay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo kooxaha isaga soo searching gareeya oo soo raadiya markuu arkay, runtii waxaa usoo baxday in uu yacni heshiis afka la gaaro kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa lagu leeyahay hadda waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay wax walba isku dhamaadaan, Tonali inuu noqdo ciyaartoy kooxda kubadda cagta markaa Spurs ah. Ruben Dias, Jose Mourinho xalay muuqaalka ayaa idinkugu sheegay. Jose Mourinho maadaama ninkii Gvardiol ahaa oo heshiis cusub yani u saxiixahay kooxda Man City, dooq kale ayaa meesha ka banaan oo ah Ruben Dias oo ay furan tahay inuu Man City ka tago, oo isna qandaraas inuu kordhiyo diidan. Xil ciyaareedkan hadda bilaabanaya hadduu dhammaado, Dias wuxuu noqonayaa free. Marka Jose Mourinho wuxuu arkaa mashruuciisa Ruben Dias center backa, isaga iyo sidoo kale ninkaa lagu leeyahay Ibrahim Konate iyo ninkaa lagu leeyahay Huijsen hadduu isku helay Rudiger, waa afar, labaa fadhiso, labaa ciyaarayso. Marka Jose Mourinho wuxuu target ka dhigan doonaa Ruben Dias. Shalay idin sheegay, isla markiina way dhacday. Mourinho iyo xulafadiisa ayaa dalab rasmi ah waxay ka gudbiyeen Ruben Dias. Saacadda hadda muuqaalka duwaayo, waxaa laga yaabaa saacadan muuqaalka soo edit gareeyo oo aad soo dhigo, yacni in aa aragtaan waa suurtagal. Ilene Ruben Dias Real Madrid, here we go in la dhaho waa suurtagal. Markaasna hadhihina madko waxaa ka hadlaysa maxaa waaye, Dias waaba lagu dhawaaqiye. Ilaa maalmahan Real Madrid waxay bilowday inay dad kaga nixiso saxiixyada. Haddaa lasoo galaa, isla markiina waa lagu kala baxaano. Alaabtaas oo kalea jeclaa mogtahay ani suuqa kala iibsiga mararka qaar oo ay dhahdeen anigo madko adi suuq ma ka hadaysid, maxaa waaye saaxiibow, waxaa warbixinada kale newska waxaana ka hadashaa niyo suuqa maa ka hadashid ay dhahdeen mogtahay. Walaalayaal, suuqa isjijiid waaye. Waxaa ku nacay suuqa warbixina hadda soo diyaarinay mogtahay, kooxa hadda warbixin kasoo diyaarinay, waqtigaa gelinay, video waa duuwe, leera indhaa kaa qabanayo, energy bixinay. Warbixinta markaa diyaarisid oo aad soo dhigi rabtid, warbixin kalaa kasoo daba dhacaysa haddana oo meelay ka imaada la ogeyn. Kooxa warbixin ka diyaaris, ciyaartooyga kaga diyaaris, warbixintaas energyaa gelis, waqtiyaa gelis, juhdiyaa gelis, ma oo warbixin kalaa kasoo daba dhacayso oo haddana isla kooxa. Tusaale ahaan Liverpool iyo Arsenal waxay isla rabaa hal ciyaartooy, laakiin warbixinada kasoo daba dhacayo waqtigaas rasmi ma aha, keliya waa un rabitaan waay. Last markii la gaaro ciyaaryahanka, markuu koox heshiis la gaaro, sida hadda Tonali oo kale, Tonali anoo kasoo hadlaa ma aragteen? Waa may. Laakiin last sidan oo kale koox markay heshiis ciyaaryahanka la gaarto oo kale, haa. Hadda Ruben Dias waxa ugu hadlaya wax kale ma aha. Maalmaha Real Madrid waxay bilowday inay surprise ugu dhigto dadka. Marka muuqaalkan hadda aad duuwayaab laga yaabaaba here we go inaa meelaha ku aragtiina laga yaabaa. Marka Ruben Dias, Jose Mourinho waa ka dhabeeyey, dalab rasmi ah ayuuna ka gudbiyey. Weliba haddii uu helo ninkan Ruben Dias ah, Dumfries plus Cucurella plus Konate plus Dias ama plus Huijsen plus Rudiger, abaa Real Madrid talagalaahe. Weliba intaas waxaa kuusii dheer, Jose Mourinho waxaa islahaa ninkan Tchouameni muxuu suuqa u dhigay? Ilan Tchouameni waaba damiin gurigiis waayaba. Xali Faransa ma aragtay gaay miday dhahayaan oo Senegales ah khadka dhex ka qabsaday? Abaay abaa.
Ninkan Real Madrid ana qadkeeda dhex mar horaa sheegay, moogtahay dhalinyarta, laakiin asxaabtii oo Real taageerto warkii ma maqlaayaan. Waxaa dhahaa, war idinka maritiin inaad guuleysataan ahaa, Tchouameni cuna war ama ciyaartoy qad dhex experience le keensada. Tchouameni Clasico ma idinka celin karo, Pedri ma idinka celin karo, ninkaa laleeyahay isheeg De Jong ma idinka celin karo, ninkaa laleeyahay Gavi. Tchouameni isaaba caajis socda ahba. Maya, madka ninka physical ku wadanaa, physical, physical. Jose Mourinho ciyaartoy physicalku jecel yahay. Muxuu ninkaas suuq u dhigay? Ka hor kulanka caawa Portugal iyo DR Congo, Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey: "War Bruno, waa maxay hadafkii naalan ee ku aadan yani koobka adduunka?" Bruno Fernandes wuxuu ku leeyahay: "Annaga hadafkiina waa cad yahay, warkeenana waa cad yahay, waa inaan ku guuleysano koobka adduunka. Waxaa rabnaa inaan u dagaalano Diogo Jota," ku leeyahay. "Jota rabnaa inaan u dagaalano." Kadib Diogo Jota yani riyadiis waxay ahayd inuu ku guuleysto World Cupkan, annagana waxaa rabnaa inaan qaadno. Bruno, ma ka fiirsatid? War waxaan football waaye, hadalkaaga miisaanu leeyahay. Waxaan xulal adi yacni ii sheeg ciyaartooy fiican wataa joogo, xulal dagaalamaa joogo. Senegal oo ciyaartooyday ugu fiican hadda laysdhaha way haysataa, xal waxay ku dhac waa la ogaa. Warniyo maa joogtid? Spain waa aragtay ciyaartooydoos isku fahansan yihiin, Cabo Verde ka baxsan waayeen. Football noocaasaa la ciyaaraya, adoo Bortuqiis ah oo ciyaartooydaada kala daadsan yihiin, inkastoo ciyaartooy laacibiin ii joogaan, haddana inaa afcad ku dhahdo koobka adduunka inaan qaadna halkaan u imaanay, pressure kale noqonay, Bruno. Taasna aday gaar kuu tahay, weliba saameyn weyn ayay idinku yeelan doontaa maalintaa ka hartana, yacni waana lagu soo qaadan doonaa wareysigaaga. Ninkii Haaland ah ayaa la weydiiyey: "Haalanow, ma tahay weeraryahanada ugu fiican waqtigan kubadda cagta?" Haaland wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaa ku jiraa stateka sare, weeraryahanada kubadda cagta waqtigan ciyaara kuwa ugu sarsare waa ku jiraa, laakiin mihii ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta," uu ku leeyahay, "sababtoo ah waa ogahay in ay jiraan ciyaartooy badan oo weeraryahan ka dheela oo aad aad u xirfad badan oo guulal dhaliya oo weliba natiijooyinka u dagaalamo," kuleeyahay. "Marka anigana waxaa ku jira ciyaartooydaasaa ku jira, sidaa awgeed marka waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican. Waa ogahay xil ciyaareedkan goolal fiican maanan dhalinin, laakiin waxaan rajeynayaa yacni koobka adduunka inaan dagaalamo." Ronaldo si uu u gaaro rekoorka Lionel Messi ee xalay gaalay ee Klose, rekoorkaas oo ah yacni weeraryahanka ama ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cupka oo 16 gool min 16 gool ay wada haystaan Messi ninkaasi. Ronaldo si uu heerkaas u gaaro muxuu u baahan yahay? Cristiano Ronaldo waa in uu dhaliyaa sideed gool, sideed gool heerka group stageka iyo ilaa knockout stageka hadday qaadaan iyo haddii laga qaadaba. Ronaldo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan inuu dhaliyo sideed gool si uu rekoorkaas ula simo, maadaama hadda Ronaldo World Cup uu sideed gool haysto, Cristiano sideed gool oo World Cup ka haystaa. Marka sidaa awgeed hadda wuxuu u baahan yahay inuu sideed gool kala dhaliyo si uu rekoorkaas ula simo. Henry oo cimaamada ku tuuray Ronaldo iyo Messi. Henry wuxuu ku leeyahay: "Ninka odayga ah ee Lionel Messi ee caawa wacdareeyey oo aan ka yaabnay bandhigiisa iyo ninka kale Ronaldo ah, labadoodba lama mid ma ah ciyaartooyda kale kubadda cagta, sababtoo ah iyaga individualkooday joogteeyeen, dagaalkooday joogteeyeen, yacni kubadda cagta guulahooday joogteeyeen, rikooradooday joogteeyeen, wax walba ay kubadda cagta ka sameeyeen. Messi iyo Ronaldo iswata meel dhigo," kuleeyahay. "Ciyaartooyda kale oo kubadda cagta ciyaarta dhan meel dhigo," kuleeyahay. "Messi iyo Ronaldo ayaa markasta darajada sare ku jiro oo dayax ku jiro, ayagaana ah kuwa ugu fiican," ayuu kuleeyahay ninkii Henry ahaa. R9 Nazario El Fenomeno, Ronaldii weynaa ee Braziliyaanka oo ka hadlaya Lionel Messi, wuxuu kuleeyahay: "Dunida waxaa la joogaa waqtigii ay shakiga ka bixi lahayd, waxaa la joogaa waqtigii intay banaanka soo istaagaan ay dhihi lahaayeen Messi waa kan ugu fiican kubadda cagta. Isqarqarinta waqtigii ay ka bixi lahaayeen ayaa la joogaa hadda, sababtoo ah ma arki karno intaan kadib qof dhahayo Messi ma aha ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta, maxaa yeelay footballka waa ixtiraam, waa respect," ku leeyahay. Messina wuxuu muujiyey xil ciyaareed xil ciyaareed kale kasii dambeeya individual joogta ayuu ku leeyahay. Runtii isaga waa kii ugu fiicnaa ay soo maray kubadda cagta. Kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa in rikoor la dhigto, rikoorna la jibiyo. Rikoorka anigaa dhigtay ee World Cupka 15 gool ah inuu dhaafo Lionel Messi, runtii ani lama yaabani. Rikoorkeyga cidda jibisa inuu yahay Lionel Messina aniga lama yaabani uu kuleeyahay, sababtoo ah isaga waa kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta, ayuu kuleeyahay ninkii Dalimo Nazario El Fenomeno, Ronaldi Buurnaa ee Brazilianka ahaa oo cimaamadii Messi halkaas ka dhigayo tuurayba. Riyad Mahrez oo asna tuuray cimaamada Messi wuxuu kuleeyahay Mahrez: "Argentine waxay haysteen ciyaartooy waqti walba go-aamin kara natiijada. Waxay haystaan Lionel Messi oo waqti kasta wax walba sameyn kara, fursad kasta hadduu kusoo weeraro ciyaarta bedeli kara. Isaga u ah magic."
Waa kan ugu fiican kubadda cagta uu kuleeyahay, sababtoo ah kan ugu fiican kubadda cagta wuxuu go'aamiyaa ciyaaraha ugu fiican uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed annagana laba ciyaar ayaa noo harsanaada heerka groupka kuleeyahay. Sidaa awgeed labadaas ciyaar waa inaan dagaalanaa oo aan banaanka iskeenaa, kadibna aan guuleysanaa, ayuu kuleeyahay ninka Riyad Mahrez ah. Ninkaana ujeedaan waa ciyaartooy xulka qaranka Iiraan ah. Wax lagu haysto haddaa aragtid waa yaabi doontaaba. Ninkaana aragtid xulka New Zealand ayuu gool ka dhaliyey habeenkii New Zealand ay la ciyaarayeen ee habeen hore, kulankoodii ugu horreeyay ee furitaanka koobka adduunka. Ciyaarta New Zealand intay socotay ayaa taageerayaal Maraykan ah ama muwaadiniin Maraykan ah oo yacni soo qaatay caleemaanta New Zealand si ay u taageeraan New Zealand oo ay ugu soo horjeestaan xulka qaranka Iiraan, weliba ayagoo ku qeylinaya: "Waxaad tihiin xagjiriin, waa in laga qabtaa adduunka, sidoo kalena adduunkana laga sifeeyaa, waxaad tihiin xagjiriin," ayay ku celcelinayeen. Ninkan intuu gool dhaliyay taageerayaasha ha hor imaadee, kadib alaabtaas ha u gashto. Alaabtan waa taqaaniin umaleya, ha u gashto. Yani qof kasta waa fasirin karaa hadda, qofka aan footballka yani isheeg fahansaneyn iyo qofka siyaasadda ka hadlaba. Alaabtan haddaa mar saan lagu dhaho, yani qof kasta yani liifaa saaran, waa fasiri karaa. Markaasaa ninkan la weydiiyey ciyaarta kadib, "Maxaa noocaas ugu dabaaldegtaa?" lahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaa noocan ugu dabaaldegaa waxay tahay, yani taageerayaasha xulka qaranka Iiraan ayaa ku garab istaagay meel walba ay joogaan, xaalad kasta iyo dhib kasta lagu jiran waa laga baxaa," ayuu ninkan ku jawaab, mogtahay. Laakiin sirdoonka Mareykanka ayaa FIFA warqad u direen, waxayna dhaheen, "Ninkan wax ka baxsan kubadda cagtuu sameeyey, sidee taageere Amerikaan ah oo saan u dhihi karaa ninkan? Haddaba ninkan waa in la ganaaxo oo wadankiisa dib loogu celiyo ama sna sirdoonka Mareykanka lagu soo wareejiyo. Ninkan dembi oo kale, sidee taageere Amerikaan ah oo saan u dhihi karaa?" oo kale. Ar Mareykankana wax yara wax weyn lagaaga dhigaa, walaalkii, wax yar oo aada u yar ah wax weyn lagaaga dhigaa. Gunaanudkii, Xaliimooyinka waa badiyeen maanta, hambalyo, record ayay dhigeen, 8 gool ayay Xaliimooyinka Suudaan ku dhufteen. Xaliima intay ka gelinaya adanaga haddaa comment lagu soo qoraa, walaalkii Faaraxo, recordkaan la imow. Faaraxo, 8 gool weligiin ma kusoo badiseen? Faaraxo, finaanadaas anagaa matelno, hadda intay galnaa anaga. Calaa itaxaal, hambalyo. Anaga adinkaana laga beeray oo adinka la-aantiin anaga ma jiri lahayn. Anoo madka eh, adoo Xaliime eh, haddaadan jiri lahayn ana ma jiri lahayn. Walaashii, adaa kaa soo baxay, adaa calooshaa lagu beeray. Hambalyo, maanta waan ugu matasheen, 8 goolaa fadhiseen. Weliba Najma Maxamed hat-trick ayay dhalisay gabadhaas. Kulankan kulanka ka horreeyey xitaa bandhigii individualkii Tanzania waa tii aa ammaanay oo halkaa aa ku ammaanay. Ilaa hadda video ma gaarina oo malay si fiican ma u gaarsiinay idinka. Najmo oo hat-trick dhalisay, kadibna man of the matchka ciyaarta qaadatay. Xaliimooyinow, hambalyo. Madka waa nila socdaa, laakiin war wuxuu yaalaa marka masraxyada lasoo fariisto oo la dhaho, "Annaga xulka qaranka Soomaaliya waa baxnay." Haye, waa Xaliimo, mogtahay, 8 goolaa soo dhalinay oo guul weynaa soo gaarnay. Suudaan dumarkooda 8-2 ugu badinay. Faaraxyaasha weligood shan xataa ma ku badiyeen. Maxaa ku hadlaynahay? Wax kaloo aan sameyna ma laha. Marka aa Xaliimo ay miis kuusoo fariisato ee ay ku dhahdo, "Anaga rikoorkaasaa meel noo tiirsan, rikoor 8 gool iska dhaafay, 5 gool xataa yacni ma kusoo badiseen?" Wax kale maano, waa jeesihii dhag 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 dhag, waa iska fiirinee, waa goyneleno, dood kale dhan maba jirtabo.